Marka saaxiibkay Fahad waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Allah kaa jaa'iza mariyo buuggan qiimaha badan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore ka mahad celinayaa soo bandhigidda buuggan qiimaha badan ee ka hadlaya waxa ugu wanaagsan ee laga hadlayo, qofka ugu wanaagsan ee laga hadlo ee suubanaheenna Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib kuma dheeraan doono. Waxaan rabaa inaan saddex arrin ee buug ku saabsan ka hadlo. Marka koowaad, aan Abwaan Gaariye, Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi daarahan dhaadheer, markaasay yidhaha noo sheeg. Wuxuu yidhi waxaa lagu dhisay waa mahadsan tahay aa lagu dhisay. Yacni qofka koowaad ee dhisay ayaa la yidhi waa mahadsan tahay. Dadki marka maxay sameeyeen? Way ku daydeen. Marka saaxiibkay Fahad waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Allah kaa jaa'iza mariyo buuggan qiimaha badan. Buugga ma raba inaan wax badan u galo, laakiin qiso waxaa jirta uu walaalkay Fahad i xasuusiyey oo qayb ka ah noloshayda. Sida uu yidhi, marka uu hadal dhihidda bartay, hadalkii ugu horreeyey waxaa xasuusiyey magac ka baxsan qoyskiisa. Wuxuu ahaa magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu ka maqlay hooyadiisa Xaliimo Saciid. Sidoo kale xariisto qof aad iyo aad Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam u jecel. Xitaa mararka qaarkood hooyooyinka ay wax ku mashquulsan yihiin, hooyada waxay qaadi jirtay Nebi amaanka. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo af Soomaaliya qofka ugu horreeya aan ka barto waxay ahayd hooyada, Allah u naxariisto. Taa marka xusuus gooni ayay gelisay. Waxaan rabaa buugga si gaara inaan ula hadlo dhalinyarada. Dhalinyaro qiimihiisa waxaad arkaysaan, waxaa la yidhi qofka malab si kastoo ugu sheegtay ilaa uu ka cabo ama uu ka dhadhamiyo ma dareemayo. Buuggan waxaan dhalinyarada aad ugu dhiirigelinaa inay akhriyaan, sababtoo ah markaad fiirisid page-ka koowaad ee buugga ee gogoldhiga ah, ka hadlayaa kudeeshada rasuulka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka shidaal qaadashada qaab nololeedkii Nebi Maxamed, laga soo bilaabo dhalashadiisa, barbaarintiisa, dhallinyaronimadiisa, dacwadiisa iyo jihaadkiisa, sabirkiisa, guulihiisa intii la mid ah. Alayhi salaatu wasalaam waan wada jecelnaha kulligeen, waa sax, laakiin inaad baratid ku qoran buuggan ayay ku qoran tahay oo runtii wax badan oo qiimo leh ay ku jiraan. Aniga aan ku jiro waxaan nasiib u yeelanay salaada maqrib kadib masaajidka la aado oo tafsiirka Qur-aanka la dhegaysto oo siirada Nabiga calayhi salaatu salaamna lasoo dhegaysto. Hooyaday, Allah u naxariisto, markaan xusayaa Shamse Cali, waxay ka mid ahayd, waxay dhihi jirtay qofka salaada maqrib masaajid ku tukada, tafsiirka dhegaysta, siirada soo dhegaysta, wuxuu xaq u leeyahay inuu yimaado xataa 3 saac habeenimo. Yani sidee noo dhiirigelin jirtay? Yani 3 saac habeenimo Soomaaliya waa aaday u fogtahay. Saa darteed marka annaga waxaan fursad u helnay inaan taa aan ku xiranno. Labo, waxaan fursad u helnay maanta aanan jirin distractionka maanta jira ee teknolojiyadda ma jiri jirin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad mobilkaaga rabto inaad ka akhrisatid suurad Qur-aan ah, haddaadan flight mode ka dhigin way adag tahay inaad ka akhrisid, soo maha? Oo waxaa jira distraction fara badan oo qofka ka bixinayo waxa uu markaa ku sugnaa. Waagaa ma jiri jirin. Marka maadaama inta ay soo kordhay, waxaan rabaa dhalinyarada buuggan qiimihiisa oo ku saabsan jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kudeeshadiisa iyo taariikhdiisa iyo waxa uu soo maray. Sidoo kale markaad fiirisid page-ka 235 ee gunaanudka, alxamdulilah, waxaan saaxiibka uga mahad celinayaa buugga inaan dadka wada akhriyey ka mid noqday. Oo runtii gunaanudka page-ka, anigoo waqtiga aada u koobaya, wuxuu ka hadlayaa barashada sooyaalka suubanaha sala Allahu alay wasalam. Waa saldhig iyo barbilowga nolosha qofka muslimka ah ee doonaya inuu ku guulaysto noloshiisa dunida iyo tan aakhiro. Yacni buugga ina noloshiisa ku guulaysto midda adduunka iyo midda aakhiro.
Haddii ay tahay bilowga nolosha, dhallinyarinimada, hogaaminta, aabbanimada, qoys wanaajinta, bulshada kuu siman, waa buuggii ugu wanaagsanaa ee uu qof runtii akhrin lahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo quality-ga ama tayada buugga. Tayada buugga runtii aad bay u sarreysaa, oo markaad buugga akhrinaysid ma dareemaysid inuu buug indhaha kaa qabanaya, sababtoo ah pages-kiisa ma aha mid cad. Farta lagu qoro waa far wanaagsan. Anaa uga mahad celinaya ciddii buugga daabacday ee Guraaba. Sidoo kale af Soomaaliga buugga ku qoran waxaan rabaa dhalinyarada inaan ku dhiirigeliyo, waa af Soomaaliga aad la nooshihiin maalin walba. Maaha af Soomaali saynis ah, maaha af Soomaali terminology-giisa aad qaamuus u raadsanaysid. Waa af Soomaali sahlan, ereyba erey kale kuu dhiibayo, sadarba sadar kale kuu dhiibayo, ugu dambeynna page walba page kale kuu dhiibayo. Buuggan waxaan rabaa waxyaabaha raba inaan ka xuso oo inta badan aan ka fiiriyey. Buugga wuxuu ka kooban yahay 11 cutub. Magaca, yani 11 cutub waa fiirino magaca buugga sooyaalka. Sooyaalkana waa sagaal, suubanahana waa sagaal. Markaad fiirisid magaca qofka qorana, labadiisa magacba waa Kisi. Idinka akhrin doona meesha. Maantana waxay ku aadan tahay 15 Ramadaan oo Kisi ah. Marka buuggan fadligiisa iyo ma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasad ma raba inaan maanta ka hadlo, buuggan kuma saabsana, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisa waxaa ka mid ahayd, dadka inta badan waa soo sheegeen, la tashiga, tanaasulka. Waxaasna waxaa laga wadaa dee Soomaalida isku dad wad badan yahay. Hebel waa hadal dabacsan yahay oo loola jeedo diblomaasi. Hebel waa geesi, hebel waa deeqsi, hebel waa naxariis badan yahay. Intaas Soomaalida dadku sheegaan, laakiin waxaad ogaataan intaasoo sifo oo dhan naatee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana khayru khalqillaahi, qofka ugu khayr badnaa Ilaahay khalqay wa. Annaguna waxaan nahay ummaddii ugu khayr badnayd oo nebi dambe soo baxaya oo bulshada gaarsiinaya malaha. Marka mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay inaan buuggan ee af Soomaaliga ku qoran aqrino, bulshada gaarsiino, uga faa'iideyno. Gabdhaha, kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin sooyaalka suubanaha calayhi salaatu wasalaam, buuggan runtii waa mid aad idin taaban doona. Hadda markaan xusaya hooyo Xaliimo Saciid oo Fahd hooyadiis ah iyo hooyaday Shamse Cali, waxaad dareemaysaan kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin nolosheeda, lianna waxaan aaminsanahay qof walba ee Muslim ah, gaar ahaan annaga Soomaalida, dhaqanka iyo jacaylka iyo abtirsiimada iyo saxaabada dhammaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa nagala soo baray waalidiinteenna, gaar ahaan hooyooyinkeenna. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta gargaartay ee garab u noqotay ee ilaa ugu dambayn markuu Ilaahay oofsaday garabkiisa taagnayd waxay ugu badnaa. Dhallinyaroy, maanta mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaranna waxa ay tahay kow iyo labo iyo saddex, hal shay baa isku ah: inaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayataan si aad dalka
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.